Marka dalkaaga hooyo markaad joogtid, cabsidu way kugu yar tahay. Waxaad dareemaysaa lahaansho because ciiddii baa kuu helinaysa, luuqadaadii baa lagu hadlayaa. Hadday dan meel kaaga xiranto, waxaa lagu leeyahay nin weyn baa yimid oo lagu tixgelinayaa oo lagu Xagga cadaanka kuma yaqaanaan, balse inta Soomaalidu way ku daawataa, way ku tixgelinaysaa, way ku jeceshahay, waa lagugu ammaanayaa.
Haya.
Qaar baa maaragtay adigoo iska socda, qof caadi isku qabo, markaad meesha tagto processka inaad marta rabta, kuleeyihiin maxaa naceebana, leenka ka soo baxa, nin weyn baa tahay. Marka sharafta noocaasa iyo hibada noocaasa, hibada noocaasa waxaad ku heli kartaa un dalkaaga hooyo, waxaadna ka dhex heli kartaa dadkaaga.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah ninaad in badan ku daawateen filimada Soomaalida. Waa actor oo waa jilaa, waa soo saare xagga filimada ah. Waxaan hubaa in badanna inuu idinka qosliyey. Waa Mr Paracetamol oo imika muddo 2 sannadood iyo badha ama 3 sannadood ku dhowaad ku noolaa magaalada Muqdisho. Sida dad fara badan ay ka warhayaanna, muddo dheer markaasi ka hor ku noolaan jiray waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Paracetamol, saaxiibaad baan ugu faraxsanaya mar kale inaynu Muqdisho ku kulanno.
Sidoo kale, wariyo weyn, marna walaalkaya Cabdisalaan Hereer, sharaf ay ii tamaanta inaan sor fadhino.
2 sannadood iyo badh baanad ku laaban Minneapolis.
2 sano, 3 sano ku dhawaad baana ku laaban.
Waa tay. Bal Muqdisho waxaad ka heshay asxaabtaada u sheeg.
Niyahow, horey Soomaali waxay ugu maahmaahday lama huraan waa cawska jiilaal. Marka cirka tag, dhulka tag, waxa un aad ku soo laabanaysaa halkuu maaragtay dadkaaga iyo deegaankaaga uga jireen.
Haya.
Marka Muqdisho waa halka aan ku dhashay. Waxaan ku dhashay Xamar Jajab. Marka Ilaahayna maanta waxaan ugu mahadinaya anigoo caafimaad qabo, weli boodi karo, dhalinyaro ah, dhulkayga hooyo inaan maaragtay aan nasiib u yeesho inaan kusoo laabto dadkaygii, dalkaygana aan wax la qaybso.
3 sano ku dhowaad wakti yar maaha, Paracetamol. Ma jiraan waxyaaba aad Maraykan ku miss garaysa?
Way jiraan, because of aniga Maraykan anuu yaraan tegay. Way adag tahay micnaha inaad ka tanaasusho mise aad ka suusho meel aad muddo ku noolayd oo farxadahaada, waxbarashadaada aad kusoo qaadatay, familigaaga ku nool yahay, asxaab aad ku lahayd. Micnaha wax haddaan u xiisay waxay u noqonaysaa dadka aan jeclaa, sida asxaabtaydii aan la soo koray, familkayga qiimaha badnaa oon aad aan u jeclahay, iyo dariskaygii iyo
Haya. Laakiin Paracetamol, haddaan ku weydiiyo, markaad waddanka muddadaa dheer ka maqnaato, yaraan aad kaga dhooftay, dabcan waxyaabo fara badan oo kaa yaabiya ayaa marka ugu horeysa iyo marka labaad iyo aad la kulmaysaa. Maxaa kuugu la yaab badnaa?
Dabcan waxaa jira waxyaalo badanood markaad kusoo laabato aad waxaad fahmaysaa. Horta anigu waxaan ku koray guri Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiye oo aada u naxariis badnayd, dhaqanka jeclayd, maxaa la yidhahdaay, Soomaalinimaduna aada ugu weyneed.
Aamiin.
Marka sometimes dadka markay ogaadaan mise sawiradayda arkaan xilliga aan galay af Soomaaligayga, markay arkaan xilliga aan xagga tegay iyo af Soomaaligayga, laba waxay isku qaban karaan ma aha.
Haya.
Taasna waxaa keenaysa ubadka guriga uu ku korayo mise uu ku barbaarayo ku xiran taha waxa.
Marka qaar baa isaa War Sheekh buu ku maqnaa miya?
War Sheekh buu ku maqnaa, qaar baa isdhahaya.
Laakiin dee telefishinnaday kaa daawanayeen soo maha iyo social media?
Og yihiin macnaha arrin baa kala jeedaa. Way og yihiin si walba adiga gurigii adiga aad ka timid af Soomaaliga aa kala soo baxdo aad isku hayso, markaad dalkaaga tagto nin dadka ka dhex muuqan doonaa tahay oo ii sheegeeto laguma gaadi karo qurba joog.
Haya.
Waxaad ogaanaysaa in si walba oo aad qurbaha markaad joogto aad ugu dadaasho af Soomaaliga iyo dhaqankaagii, markaad inta imaado inay aad dadka u kala duwan yihiin. Af Soomaaliga waad ku hadlaysaa, laakiin dhaqankii baa lagu kala duwan yahay. Waxaad arkaysaa nin adigu dankaa lahaa oo taleefonkaaga 24 hours wacayay, oo markii dambe aad tiri bal u tag, wuxuu kuu sheegay aad aragtidi, ood ballanta goobta aad adiga uga hormarayso. Hadda asaga kusoo wacay 10 beri.
Haya.
Adigii baa marka waxa u ekaanaya inaad tagto weliba uga hormarto, waad waxaad sugaysaa saacado. Adiga waxa u ekaanaya marka waxaad isweydiinaysaa ninkii danta lahaa ma aniga mise kii laga lahaa baa lahaa?
Haya.
Waxaad ku wareeraysaa, moogtahay? Iyo micnaha dadkeena, maasha Allah, dad iska friendly ah oo hadda qurbahoo kale markaad meel tagto, dad isdaba socdoo kale, albaab la furayo kale, waxaad qofki iska niyeysanaysaa automatic inuu albaab kaa qabanayo, mogta?
Ama ku yidhaa waad mahadsantahay haddaad aduu ka qabato.
Ka qabato, ha. Marka haddii aad ka qabato la iska kaa agdhaafayo, aad wixii aad sugaysa aad ka weynayso, aad mahadsanid, bas anigu shaqo moogta waajib igu maaha inaan kaa qabto.
Haya.
Iyo adigii lagugu sii daynayaba uu qofkina uusan u jeedin inuu kugu daayay, danna uu ka lahayn.
Kumana wadin, xumaana kama ahayn.
Xitaa kuma soo eegayso maaha markaad albaabka ka qabato?
Kuma soo eegayaba. Marka albaabkii baad haysaa, wuu ku ag marayaa, gadaal kuusoo fiirin maayo.
Aniga qudhaydu marar badan baan ku idhaahdaa dee inaan kaa qabto albaabka shaqadayda maaha, de waa inaad mahadsani tidhaahdid.
Yes. Marka calansha ereyada mahadsanid, adigaa mudan, mudnaanta.
Raalli ahow.
Raalli ahow. Anay iga noqotay in qofka biniaadamka karta qaladkiisa oo kale mas-uuliyad uu qaado, waxyaala nagu adag waayo. Waa erayo yaryar oo bulshada wax weyn ugu fadhiyo oo ka maqan.
Gartay. Waxyaabo fara badan baa dabcan jiro dee qurbihii uu waddanka kaga wanaagsan yahay.
Si fiican.
Maxaad ka tilmaami lahayd?
Tiris male taas. Waa ka wada hadlayna haddaan ku dhaho saacadaha nagu dhacaya waxaa ka calansha dalkaaga hooyo. Waxaan arki jirnay si walba qurbaha aad ugu korto. Waxaa jiray programmo after iskuullada markay jiraan oo kale, mise iskuullada la fasaxo, ardaydu ay aada camping, campingkaasoo aada inay magaalada ka yara baxdo oo dhanka kaymaha iyo buuraha iyo waxa ay soo samaysato. Waalidku nooma ogolaan jirin, waana fahmi karaa sababta oo si walbaad meesha ugu karto mise aad ugu daahdo, waxaa ku jirtay mar walba cabsi. Cabsidaasna waxay ka imaanaysa inuusan dalku dalkoodii ahayn. Marka meel aada meeshaada ahayn, si walba ood wax ugu haysato, wax ugu baratay, ku nooshahay, cabsi baa kugu jira. Taas waxaan ka wadaa hadda dalkayga markaan kusoo laabtay, meelahan dalxiisyada u aadna, Cabdisalaan, hadaarta waad yaabaysaa oo ayadii dalkii colaad laga sheegayay, cabsi laga sheegay baa haddana waxba aada dareemeyn. Waad iska baxaysaa, gaariga ayaad qaadanaysaa, dhanka Warshiikh baad u baxaysaa, duleedka Warshiikh baad kasii baxaysaa, buuraad dhex maraysaa, badii baad ag jiifanaysaa, kabankaaga iyo heesahaaga iyo caweyskaaga baad gelaysaan idinkoo asxaab badan. Marka dadkaas waxay ahayd dad dalkooda jooga. Maantana annaga waxaana dadka dad dalkooda jooga. Marka dalkaaga hooyo markaad joogtid, cabsidu way kugu yar tahay, waxaad dareemaysaa lahaansho because ciiddii baa kuu helinaysa, luuqadaadii baa lagu hadlayaa. Hadday dan meel kaaga xiranto, waxaa lagu leeyahay nin weyn baa yimid oo lagu tixgelinayaa oo lagu Xagga cadaanka kuma yaqaanaan, balse inta Soomaalidu way ku daawataa, way ku tixgelinaysaa, way ku jeceshahay, waa lagugu ammaanayaa.
Haya.
Qaar baa maaragtay adigoo iska socda, qof caadi isku qabo, markaad meesha tagto processka inaad marta rabta, kuleeyihiin maxaa naceebana, leenka kasoo baxa, nin weyn baa tahay. Marka sharafta noocaasa iyo hibada noocaasa, hibada noocaasa waxaad ku heli kartaa un dalkaaga hooyo, waxaadna ka dhex heli kartaa dadkaaga.
Haddaan mar kale ku weydiiyo su-aal aan waraysi hore kugu weydiiyey, si ay fursad ugu helaan dadkii aan waraysiga hore daawanin, magacan paracetamol maxaad kula baxday?
No, paracetamol magac xikmadaysan weeye. Dadkuna badanaa way weydiiyaan, Cabdisalaano. Waxaad u moodaaba in ay dadku badanaa kuusoo dhiibaan. Paracetamol waxay ku baxday annaga oo badan, hadda ka horna waa ka hadlay, Ilaahay jannadii jannada ha ka waraabiyo. Waagaas way nooleed, laakiin adduunkaa saas iska ah. Ii sheegeeto magacaan markiisa u horreysana waxaa u moodaaba family ahaan in nagu soo galo. Gabar waxaa jirta eedada la yirahdo Deeqa Paracetamol. Marka annagoo waxaan sameynayna riwaayad lagu soo bandhigayo Ohio, waxaa imaanaysa oo ka heesaysay fanaanadeena weyn, Allah daayay, Hibo Nuura. Waxaa kaloo joogtay fanaanadeena weyneed, Allah u naxariistee, Faadima Nakrumo. Marka sheekadii iyo kaftankii iyo wixii iyo maamada hadday wax u baahan tahay waan la qabanayay, waan u sheekeynay si dad waaweyn micnaha. Marka Hiba waxay tiri dhiirigelinta ugu weyn aan ka helay mar walba, ninkaa wuxuu i xasuusiyaa raggii hore si wax u jili jireen wiilkaa yarka ah. Maamadana waxay tiri wiilkan waaba daawo caadiya, sheekadiisa iyo farxadiisa iyo waa paracetamol. Eedadiina waa la dhihi jiray, meesha baan isku qabsaday. Marka paracetamol baa la yidhahdaa, waaba iska dhaadhiciyaba dawada.
Dee waataan doonayay aniga qudhaydu imika inaan ku weydiiyo, maadaama dad fara badan walbahaarka iyo culaysyada qurbaha iyo dhibaatooyinka kale noloshaadii loo siiso, dee paracetamol ba dadka u tahay ma la odhan karaa?
Daawaan ahay. In walba naftirkeeda igu soo laabato farmashiyo markaan tago aan dhaho ano iniyo madaxa yara xanuunaya ama adiga baaba daawo doonaya iisa kuu shaqeysaa. Nabay bulshada u shaqeysaa, bulshada u shaqeysaa marka.
Waaye anuu nimaadna shaqadaad imika qabato ee Muqdisho aad u joogto, filimaan dooraa soo saarteen oo aad iyo aad loola dhacay, aad loo daawaday, Xogmaal Media. Imise filim baa soo saarteen?
Waxaan soo saarnay saddex, oo kii saddexaad hadda Isniintan, hadduu Ilaahay idmo, releaseka datekeeda uu yaalo soo daynaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Saddexdaas baan soo saarnay hadda.
Kan saddexaad magaciisa muxuu yihi?
Nolosha Daahsoon.
Waayo Adduunna waaba la socoteen, iyo Qalbiga Dhinaciisa Kaloo hadda naga dhamaaday.
Waaye Adduun haddaan si gaara wax kaaga weydiiyo, sheekadiisu maxay ku saabsaneed haddaad soo koobto?
Sheekadiis waxay ku saabsanayd, waa filin aan ugu talagalay markii aan qorayay dhaladaas inuu iska dhex arko qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof walba oo Soomaali ah, dalka ha ku noolaado, dibadda ha ku noolaado. Sheeko ka hadlaysa xumaanta xiqdiga iyo xaasidnimadu inaysan nolosha door fiican ku lahayn, oo qofka mar walba qofka kale jabkiisa raadinaya mise farxadda u quurila inuu asaga ku dambeeyo mugdi iyo meel xun. Inay ummaddu ka waana qaataan filalka foosha xun, falalka foosha xun oo sida fudud oga dhacaya inay noqon karto wax ka daba yimaada. Wuxuu kaloo ku saabsanaa faamilka isku duubnaanshaha muhiimadda uu leeyahay, walaalnimada, inay sodoh wanaagsan jirto, oo because of waad garanaysaa hadda dadku waxay fahmi laayihiin, badanaa dumarku waxay ka sheekeeyaan oo Ilaahay sodoh aniga nina hooyadii nooshahay xataa ma rabno, nina hooyadii nooshahay xataa ma rabno.
Haya, haya, haya. Aha.
Laakiin fahamka dhabta ah oo dadkii ka maqan baa waxa ay tahay sodohdu waa hooyo, hooyaduna waa sodoh. Marka hooyo walba waxay u nooshahay hadduu Ilaahay cimrigeeda siiyo inay sodoh noqoto. Marka cabsida sodohda laga qabo meesha way ka bixi lahayd haddii la xasuusan lahaa sodohda markeeda horeba inay ahayd hooyo. Marka hooyadu waa sodoh, sodohduna waa hooyo. Marka sawir noocaasaan ku gudbinayna, sodoh fiican baa ku jirtay. Iyo waxaan qofku bini'aadanka ah gabar gurigii qasriga ah iyo ka shaqaynaysay noqotay marwadiisii. Marka qofka bini'aadanka horumarkiisa inuu Ilaahay usoo dhexmarin karo shaqadiisa, oo uu qofka maanta wixii shaqo u ah beri meel ka sareyso isaga istaagi karo. Marka doorar kala duwan oo nolosha ah bay taabanaysay, saasaan isleeyahay Soomaalida way u jeclaatay.
Paracetamol markaad leedahay, waxaan ugu talagalay in qof walba oo Soomaaliya screenka uu iska dhex arko ama sheekada noloshiisa mid shabahaysa uu ka arko. Ma ta keentay baa markaa in ilaa 4 milyuun oo qof ay filimkaa daawadaan?
Yes, waa tan keentay in 4 milyan iyo ka badan ay TikToka ka daawadaan. Asagiyo 4 milyan iyo ka badan inay TikTok ka daawadaan, haddana YouTube-ka markii lasoo dhigaa laga haray inuu milyaamaadka garaacayo. Wuxuu noqday filimkii ugu viralsanaa, ugu saameynta badnaa Soomaali. Way soo mareen Soomaaliya filimo YouTube-ka ka qarxay, laakiin film aspect walba social media, hadduu Facebook noqdo, haddii YouTube noqdo, haddii maxaa la yidhahdaa TikTok noqdo, milyanka aan ka kicin ma soo marin. Marka waxaan isdhihi karaa jacaylka ummadda Soomaaliyeed ee filimka u qabtay wuxuu ahaa qof walba noloshiisu ka dhex arkayay, wuxuu u ahaa muraayad uu hor istaago iska dhex arko.
Dadka idin daawadaa ma Soomaalida qurba joogta ay u badan yihiin mise kuwa waddanka jooga?
Wallaahi labadaba waa isku jiraan, laakiin waxaad moodaa markaan xagga joognay inay de xagga aadna looga xirnaa, basekiina xaggu annaga ka dhisnaa markeena horeba. Markaa inta imaanayna intaan ka dhisnay. Marka waxaa u moodaa loyal fanskeenii xagga qurba joogta ahayd inaan weli wadano, kuwayna cusbaana aan soo dhaweysano. Marka labada dhinacdoodna looga
Muddo dheer baad sidaan ka warhaya iminka aad ku soo jirtay dee filimada Soomaalida, jilitaankooda, qoritaanka sheekooyinkooda, agaasinkooda, heerkay maanta marayaan, dabcan kuwaaga iyo kuwa kaleba maxaad ku tilmaami lahay?
Walaa waxaa ku tilmaami karaa kuwayga iyo kuwa kaleba inaan tallaabo weyn qaadnay, inaan fahanay ii sheegeeto waxa ay bulshadeena u baahi qabtay inay yihiin filimaanta, because waxa kaliya fanka kaliya oo awal aan haysanay oo aan ku nooleen oo hadday hiddii dhaqankeeni tahay, hadday suugaanteeni tahay lagu gudbin jiro wuxuu ahaa heesaha. Heestana de wax kusii helayo male, waa waxaad inaad shido sakana soconayo, wax dheer maaha. Qofki inuu family inay isku yimaadaan, daangadii loo duwan karo oo shaahi loo cabi karo.
Haya, haya, haya.
Oo marka filmaantana waa waxyaalaha culturalka aan anaga dhaqan u leenahay haddaan Soomaali nahay, oo waad ogtahay berisamaadkii hoboladu waa beri oo kale, riwaayaday ahaayeen ayagoo stageka la camirayo oo bulshada isu soo raacayso, oo dad waxaan nahay aflaanta jecel. Marka waxaan badanaa daawanaa filimaanta ajaanibta, kuwaasoo noo soo dhex raacay mar walba dhaqamadooda iyo maaragtay ii sheegato isku xayeysiinaya oo dadkeennan u arkaan, because waxaa daawataad noqotaa mugta inayna Waxaa daawataad noqotaa.
Waxaad daawataad noqotaa. Way.
Marka saan annaga u daawanayno dad kale waa waxaan hilmaanayba oo nagu yaraatayba Soomaalinimadii.
Waxaan anagu dhaqan u lahayn, waxaan anagu hiddo u nahayn, wixii ceeb nagu ahaa, wixii caado noo ahaa, wixii baa la kala saari waayey. Marka inaan soo saarno maanta filimo, because of special aniga hadda filimkan soo baxay oo kale, Nolosha Dahsoon, maalin dhan baa waxaan raadinayay waxaan la yiraahdo ashuun. Ashuun waa kii biyaha lagu shubay.
Haya.
Marka just inuu backgroundka ka muuqdo mise actorinta actor kamid inuu darsaday, just qof qurbaha joogay dhowr iyo 20 sano suu xasuus qoto dheer u aado, dhaho, "Alla ilaah, noloshaydii hore intaa yartaa raxmaddaa ku abuurmaysa," xasuustaas u geliyo. Aniga waxay ahayd wax aada u weyn. Marka inaan soo bandhigno waxaan anagu leenahay muhiim waayo. Marka waxaan leeyahay horumar weyn baan ku soconaa. Haddaan saan ku soconana adduunka la tartamayna.
Marka filimada lagu samaynayo waddanka gudihiisa, maxay kaga duwan tahay markaa Maraykan oo kale ku samaynayseen?
Absalaan, wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxaa ah dadka dalka jooga waa dad badanaa riyooyinkooda ku aadan yihiin dhanka aflaanta, oo dadkeen waxaa u moodaa dalkeenna dhibaatooyinka uu kasoo kabsanayo iyo dadku say ulbax u yihiin, wax u fahansan yihiin, wallahi waa laba wax oo kala duwan micnaha. Because Soomaaliya saan u imaaday, dadka badanaa interview aan la yeesho oo jilayaasha noqonaya, waxa weye waxaad ka arkaysaa qof inuu kusoo horfista ku dhahay, "Waa riyadayda ugu weyn noloshayda." As a director farxad gelinaysaa arrintaas, because of qofka markii waxa riyadiisii ay tahay wuu kasoo dhalaalayaa. Laakiin qurbaha dadkii way sameynayaan wixii qaar jecel waa jiraan, yes, laakiin waqtigii baa kala duwan. Qof laba shift ka shaqeynaya,
16 saacadood soo garaacay.
16 saacadood soo garaacay, markaad script u dhiibto, adigana inuu ku garaacay ka dhowdahay.
Haya haya haya
Adigana inuu ku garaaco ay ka dhowdahay, because of waa qof hoole ku taagan yihiin. Waxaad arkaysaa sometimes qofku dhahaya mid buu kasoo baxay, mid kalaa u dhiman, inta yartaa u dhexaysuu rabaa inuu filimkan kuu duubo, gurigiina tago, cunto yarna ku tuurto. Marka qof karkabada noocaas ku furan tahay, waa dareemaysaa shucuur noocee ku siin karaa dhalada markii laga daawanayo, wixii sitaa ma soo gudbin karaa. Marka waan la soo shaqeeyey qurbaha intaan joogay dad aad horta tiimkaygii aan haystay oo Minnesota waxay ahaayeen shifta ha ku taagnaada mise ku taagnaan, dad diyaar u ah, aad u qurux badan, aad u firfircoon, scriptina iska daa inaa u qortay, afka daa uga sheegtay daqiiqad qabanaya. Laakiin dadka ma wada haysan dadkan anigu haysto oo kale. Marka general u hadla, marka qurbaha qof shifti ku taagan yahay filin ma wadi karo.
Marka halkan dee waxaad leedahay way u gacan bannaan yihiin marka waktigii la eego.
Waqtigii markii la eego waa dad diyaar u ah, shaqo kale aan ahayn, oo waxaaba adaaba shaqo u abuurayaba, because of qof aad transportationkiisi qabto, shaqaalo dhan inaad u qabatay oo cuntadiisi loo karinayo, saddexda gelin kula joogo, waqtigii ii sheegato, paycheckiisana, contractigiisana saxiixanayo, qaadanayo. Dee waxaa laga yaabaa inuu ka mushaar fiican yahayba qof bildan ka shaqaynayay, maxaa la yidhahdaa, hotel ka shaqaynayay mise muqaaxi ka shaqaynayay mise shaqo kale uu ka laayay, asoo week mise 2 week mise 3 week kula joogay. Marka shaqay u tahay.
Paracetamol, 3 sannadood ama 5 sannadood kadib, muuqaal sidee baad jeclaan lahayd in aflaamta Soomaalidu ay yeeshaan?
Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka maanta filimaanta adduunku ee leedahay, in walba aan u dhawaana haddaan Soomaali nahay, muuqaal ka fiican ma dhahayo muuqaalkaas oo kale, muuqaal ka taga fiican inaan hadduu Ilaahay idmo gaarino aan rajeynaya insha Allah, oo ay Soomaalina aad ugu farxi doonto. Haddana aan wadadeeda helno haddaan nahay Soomaali.
Dee iminkaba waxaa jira aflaam Soomaaliyeed oo abaalmarino caalamiya ku guuleysta, soo maaha?
Yes, oo ii sheegato festivaalada adduunka la tartamay. Waxaan rajaynaynaa inaan Hollywood ka dhahno waxba nooma ogidin, aan ii sheegato insha Allah aan dhaafnaba, because hadda filimadaas award ka qaadanayo waa filimo lagu soo bandhigayo ii sheegto aan anaga Soomaalida aanan soo gaarin. Oo maanta qof Soomaali haddaad dhahdid filim baa award maanta qaatay, uuna kaaga turjumay. Laakiin waxaan rabnaa filim insha Allah in uu dhaco Soomaaliya lagu dhex diyaariyey, Soomaalina ay laga xaqabtiray, Soomaalina ay wada daawatay, dhiigiina ka dhex caanbaxay, adduunkana u wada caanbaxay insha Allah hadduu Ilahay idmo. Saasaan kula joogaa.
Paracetamol, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Mar kale waa ku faraxsanahay inaynu ku kulanno magaalada Muqdisho.
Sidoo kale walaal, guul.
Mahadsanid.